Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigii 19aad ee golahaasi, waxaana kalfadhigaasi soo xaadiray xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana shir guddoominayay duqa degmada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ajandaha kalfadhigani ayaa waxa uu ka koobnaa saddex qodob oo ay ka doodi doonaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa waxa uu golaha hortooda ka akhriyey kalfadhiga 19aad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ee ay maanta yeesheen.
Saddex qodob ayaynu insha Allahu kaga hadli doonaa kalfadhiga iyo wixii kale adig ku dartaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhismayaal, maxay tahay, mashaariic badan baa ka socda degmada. Marka shaqooyinka ka bilaabmaya degmada sidii maxay tahay koowaad loo siin lahaa dadweynaha ama muwaadiniinta reer Berbera. Qodobka labaad, in la caddeeyo liisamada warshadaha iyo wax soo saarka, tacriifadda aynu ka qaadayno oo dib isula eegno. Iyo qodobka saddexaad oo ah marka maxay toy la sameeyo biyogelinta iyo leyrhka ama adeegyada asaasigaba guud ahaan in aynu sharciyeyno ama isla eegno in la wada adeegsan karo oo uu maxay toy dadweynuhu u sameeyeen si siman loo adeegsado. Intaan qodobada aanan guddoomiyaha ku wareejin, waxaan idin gud marayaa 3 biloodkii hore ee 2019-ka wixii inoo qabsoomay, maxay toy golaha dowladda hoose u qabsoomay aa naga sugayseen. Waxyaalaha aynu qabannay ee maxay toy shaqada joogtada aynu ku guulaysanay, mudanayaal, waxaa ka mid a mashruuceeni dhirbeerista ee 2019-ka oo aynu qorshayna 3000 oo geed inaynu beerno, 2515 geedna inoo maraya 3 biloodkii ugu horreeyey isagoo sanadkiiba dhama. Qodobka labaad aynu ku guulaysanay, mudanayaal, waxa weeyaan ka saaristii xoolaha magaalada. Waxaa kale oo iyada inoo qabsoomay mushaahar kordhintii shaqaalaha ee aa ansixiseen. Qodobka kale inoo fulay isaguna waxa weeyaan kordhinta saacadaha. Waxa weeyaan awalka horeba 8 saacadood in dowladda loo shaqeeya bay ahayd. Annagoo awaamiirtiin iyo qorshayaashiina ku shaqaynayna, February waxaanu bilownay inay shaqaaluhu 7da shaqada soo galaan, 2da galabnimona ka baxaan. Dayactirka deerkii xabaalaha Wadajir oo saddexdii biloodka hore inoo qabsoomay, welina maxay toy qaarna way inoo socdaan. Waxaa kaloo inoo qabsoomay wadada maxay ahayd toy doonta ilaa iyo Mansoor oo 3 kilomitro asfal iyana way dhammaatay. Waxaa iyaduna dhammaad ku dhow wadada Turkiga, saadka Turkiga ilaa Kitaabka oo iyadana 1 kilomitira oo iyana asfal ahayd, iyana almost maanta waa dhammaad. Waxaynu soo waxa dhowr iyo toban gaari ayaa inoogu jiray mashruucii 2019-ka oo gaadiid waaweyna. Waxaa farxad inoo ah oo aan idinku bushaareynayna saddex gaari oo ah baabuurtii qayfilaa ee aa ugu darteen qorshaha 2019-ka qaybta saxada, iyo gaadhigii isaguna haamaha qaadanayey. Afartii gaariba inay 26-ka Juun iyagoo diyaara oo nambarsan oo buufisan ay inoo yaalaan.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo maanta si rasmiya u furay kalfadhigaasi, ayaa waxa uu xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ku bogaadiyey iskuduubnaanta ay sameeyeen intii ay golahani ka midka ahaayeen.
Anigoo akidaya warbixinta xogayaha dooda, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu maha. In badan bulshadu waxa bulshada kale aan reer Berberahayn waxay in badan isku daalisay oo ay mar yidhahdaan DP walbaa lacag siisay iyo mar yidhahdaan Imaaraadka lacag u keenaa. Waxaan u sheegaynaa inaan cidnana inaga inoo.